Horta dadka danyar bay una badan yihiin, dadkan bajaajkana raaca arday bay u badan yihiin, danyar bay u badan yihiin. 3000, 5000 baa beriig loo soo siiya. Ma 5000 ma bajaaj bay ku raaci laba jeer oo ka dhiman yahay mise way ku beriigani?
Markaa dee saameyn buu nagu keenay. Dee 2000 ku gurnay, dee 2000 maxaan ku isma buuxinayso. Markaa dee taasaa ugu wacan weeyaan, bulshaduna maxaan ku lama haysato.
Suuqyada caalamka waxaa si weyn u kordhay qiimaha shidaalka, taasoo ka dhalatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Halkan oo magaalada Boorama waa meelaha sida aadka looga dareemay qiimaha korarka shidaalka. Sidoo kale darawaliinta gaadiidka kala duwan ee bajaaja oo ka mid ah gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa dhankooga waxay kordhiyeen qiimaha noolka lagu raaco, kuwaasoo ku sababayeen kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Haddaba telefishanka MMTV ayaa dhankooga darawaliinta kala duwan ee gaadiidka bajaaja waxay weydiiyey sababahay u kordhiyeen.
Aan kordhina hase ahaatee dee wax maaquula lagu daraa, laakiin 4000 oo dhan bay dallaceen. Markii hore shidaalku 9000 buu ahaa. 1000 shilin ba ku dareen oo 10,000 ay ka dhigeen. Waan ku qaadanay aroornimadii anagoo 10,000 ku shubanayna uunba aroornimadii waan kusoo kacnay 13,000 oo shilin. Dee 13,000na magaaladii ma taalo. 6 litir markaan ku shubto waa 70 iyo saayid weeyaan. 70 iyo saayidna dhalinyartii magaalada imika wax kama soo saarayso. Bajaajada xoog bas kugu bateen, askugu bataane wixii la kala cunayay ma jirto. Xaafad walba laba bajaaj ama bajaaj ka soo toosaysa. Haddana hase ahaatee dhalinyartan dee waddankoo ka shaqaysanaysa, dee in hoos loo eego deedoo sixir bararka laga kordhiyo, dee laga jebiyo ayay muhiimaddu tahay.
Markii hore 2000 oo shilin aad qaadayseen iyo hadda 3000 aad qaadaysaan, bal farqiga u dhexeeya xagga maad aragtay kharashaadkii idin soo gelayay siduu yahay maanta?
Horta xagga kharashaadka, horta dadku isku jeebad maaha. Cidna way bixinaysaa, cidna ma bixinayso. Dee horta dadka danyar bay una badan yihiin, dadkan bajaajkana raaca arday bay u badan yihiin, danyar bay u badan yihiin. 3000, 5000 baa beriig loo soo siiya. Ma 5000 ma bajaaj bay ku raaci laba jeer oo ka dhiman yahay mise way ku beriigani? Ilaahay ku dhaashay adan ku weydiiyey. 5000 oo shilin qofka beriig usoo qaata, dee bajaajka male oo lugeynaya, waxbarashadiina way ka habsaamaysaa. Markaa dee 3000 qofkiina siiyo waan ka qaadaynaayoo badanka ma bixinayaanoo 2000 manaysanaa bay leeyihin. Markay kugu dhaartaan dee meel mana dejin karaysid qof waaweyn oo waaye leh.
Waan gartay. Marka laga yimaado inaad qiimaha idinkoo gawaaridii bajaajada aad kordhiseen, gaadiidka ugu badana dadku isticmaalaana waa tihiin, laakiin gawaari kale waxaa jirta iyakuna dadku bulshadu ay adeegsadaan, sida gawaarida fitista iyo sidoo kale basaska. Kuwaas laakiin qiimaha maysan kordhin. Soo lama odhanayo idinku xoogaa waad hor socotaan xagga kororka?
Mayo, horta bajaaj waxa ma hor socoto, waayo bajaaju halkan siiroogii sare iyadoo kaa soo qaaday biroolo 2000 oo shilin kugu geynaysaa. Waa magaalo geedku yarteed weeyaan. 2000 oo shilin inagu kuma xisaabinaynin. Laakiin basasku meel go'an bay leeyihiin, kuwan xaasilida meel go'an bay leeyihiin kaga tegaan, laakiin annagu meel go'an ma leeyihin. Meel walba waan geynaa dadka biniaadanka, intaa uma feegarsana, meel walba waan geynaa. Laakiin sixir bararka waxaa nagu kor nagu galifay inaan lacagta annagu 3000 ka dhigno waa shidaalkii oo qaali nagu noqday.
Markaa dee saameyn buu nagu keenay. Dee 2000 ku gurnay, dee 2000 maxaan ku isma buuxinayso. Markaa dee taasaa ugu wacan weeyaan, bulshaduna maxaan ku lama haysato.
Markaa go'aanka ma idinkoo dhan baa gaadhay mise qayb ka mid a gawaaridiina bajaajaa gaadhay?
Annagoo dhan baa gaadhnay. Mar hore saxaafadda waan ka hadalna, waan sheegnay, laakiin weli dadweynuhu de lama haystaan, 2000 bay bixinayaan.
Dadka sidee uga falceliyeen? Dadka sidee dadka aad qaadaysaan sidee lacagta u bixinayaan? Bal naga waran.
Way u bixinayaan, maxaan ku dhahdaa, adu sidii hore maaha imika, way iska lugeynayaan qaarkood, in ka midna wayna raacaysaa, qaarna weli lama haystaan oo 2000 bay dirayaan. Marka waxaan dadka u sheegayaa inay qiimihii kordhay ay la haystaan oo saa noqotay. Dee annagu maana iskamanaan kordhino, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada maxaan ku dhahdaa shidaalka ka imata saa darteed baan u kordhinay.
Xal maxaad u aragtaan idinku?
Annagu xal waxaanu arki lahayn maadaama dadkuna iska danyar yihiin oo jeebkoogu iska inuu shidaalkana laga jebiyo. Haddii la jebin waayana annagu de saddexdaa maan ku qaadaynaa.
Qiimihii hore 2000 aad qaadi jirteen iyo iminka 3000 aad qaadaysaan, idinka bal markaa faa'iidada eegtaan maxaa isbeddeloo dareenteen?
Waxaa isbeddeloon dareennay, maxaan ku dhahdaa, horta weli dadku lama qabsano, laakiin sidii 2000 ee hore ay u raacayeen weli dadku ma raacayaan. Marka 3000 ku tiraahdo way iska noqonayaa ama uu ku raacaya. Marka dadku way yaraadeen ma isleeyahay.
Ha, intooda badani wallaahi de way ku dhiban yihiin. Dad waxaa jira, dadku iswada mid maaha, dad lagaba bixiyaa jira waxan oo arday oo kale hadday noqoto, hadday dad waaweyn noqoto oo baabuurta si aynay u jiirin bajaajyada loo soo saaro. Dadku way iskaga caqabad baa dee hortaala dadka. Annagana dee caqabad baana haysata oy dadkuba og yihiin. Way noo yaro garaabeenoo shalay iyo maanta waan ku shaqaynaynaa 2000, 3000.
Bulshadu waxay u xidhan tahay siyaasi iyo ganacsade. Bajaajlaydu waa shaqo abuurka ugu weyn ee gobolkan ka jira.
Dhallinyarta yaryari waxay maanta nolol ka dhigtaan ee ay ku joogaan waa bijaajka. Waa inay helaan damaanad ilaalinaysa. Horey uma haysan dhallinyarta iyo bulshadu damaanad ilaalisa Somaliland. Ummadda cashuur baa laga qaadaa. Cashuurtaasi waxbarasho kama difaacdo, caafimaad kama difaacdo, horumar kale looguma sameeyo. Adduunka iminka shidaalka dhacay dowladaha kaba hal bil lama gaadhin xilligan inflationka gacankan laga cabanayo. Intaasaa haddana durtaba bulshadii ay gashay inflationkan uu ku dhacay. Waad arkaysaa, ganacsade lama xukumi karo. Waxaa sababaya siyaasi corrupted ah oo laaluush qaataa. Waa loo tegayaa ka kaalinta baaqan la jeedinaya la soo saaraya, waa wuxuu jeebkiisa wax ku helaya siyaasigu. Ganacsadihii waa laga daba tegayaa, waa adiga intaa siinaya, isii sheerkaygaa la leeyahay. Damaanad ilaalinaysaa inamadaa yaryare bijaajka iyo dadweynaha ma jirto. Marka way ku qasban yihiin inay 3000 ka dhigaan, inay ka dhigaan 3000 way ku qasban yihiin. Dee ma iska dhigeen, shaqo kale ma hayaan. Intay dhigi lahaayeen bijaajka hadday 3000 ka dhigeen, dadkooda asxaan bay u sameeyeenba. Laakiin waxa bulshada la degay waa siyaasi corrupted ah, waa kaaka in loo fiirsado oo wax laga qabto u baahani. Ganacsaduhuna waa dhiigmiirte, haddaan sharci ilaalinayaa jirinna bulshada wax ka qabanayaa ma jiro.
2000 baanu ku raacayna. Haye.
Imikana?
Imikana saddex baa laga dhigay. Ma qaadi karno saddex.
Saddex. Goormaa lagu, ma markii koowaad ee maanta 3000 lagaa qaadaya mise shalay bay kugu bilaabantay adiga?
Aniga maanta bay ii bilaabantay. Maanta bay ii bilaabantay. Shalay aqalkaygaba kama soo bixin. Waa jimcay ahayd.
Cidda ay khusayso maxaad ku baaqi lahayd maadaama ka mid tahay bulshadii rayidka? Maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqi lahaa nimanka baatroolka iibinaya iyayna ku kordhin lacagta nimankan. Nimankaasuma wax kordhinaya, cid kaloo wax kordhin kartaa ma jirto. Dee kolka iyaga lagu kordhiyo, iyaguna way kordhin dee. Ya kolka waxaan leeyahay dhibtaa ma qaadi karno intaa leeg.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.